Waxgaradka gobolka Gedo ayaa taageeray go'aanka dowladda federaalka ay ka qaadatay maamulidda iyo gacan ku haynta gobolka Gedo. Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii dowladda federaalka ee ahaa in Gedo ay tahay Jubbaland, laguna ixtiraamo maamulidda gobolka iyada oo la ilaalinayo nidaamka federaalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in gobolka wax horumar ah uusan ku tallaabsan intii uu ka maqnaa gacanta Jubbaland, ayna rajeynayaan in ay dib ugu soo noqon doonaan mashaariicdii horumarineed ee gobolka maadaama uu dib ugu soo laabtay gacanta dowladda Jubbaland. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa kula dardaarmay shacabka gobolka in ay wax ka bartaan 3dii sano ee ay go'doonka ku jireen.
Xaqiiqdii gobolkan wax badan ayuu go'doon ku soo jiray. Intii Jubbaland uu ka go'naa gobolkan wax mashaariic iyo horumar bulsho oo ka fulay maysan jirin. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii statekii uu gobolka u wareegay mashaariicdiisii iyo horumarkiisii horey ugu socday inay bilaaban doonaan, dibna ay maxaan ku rahdaa ay si wanaagsan ugu bilaaban doonaan. Waxaa kaloon jecelna insha Allahu tacaala madaxdii mar haddii lagu wareejiyo in maamulo sharci ah ay fariisiin doonaan. Gobol ilaa maamul aan lahayn ma dhaqmi karo, cid kastaba way og tahay.
Si guud marka waxgaradka iyo qaybaha kala duwan oo bulshadaan rabaa inaan qodobkaas anoo carab ku adkayna aan ugu baraarujiyo mudaharaadyada ereyada madhaliiska ah oo aan macnaha lahayn oo hebel waa diidnay iyo hebel dooni mayno iyo dowlad ma doonaynada laydin xafidsiiyey 3dii sano oo jabhadaynta iyo sharci darrada ahayd. War waxaas inaad wax ka barataan oo dareenkiinna dareen foojigan ka dhigtaan oo waxaad 3 sano oo hore ah oo aad ereyadaas isticmaali jirteen aad dhaxasheen aad dib u fiirisaan. Qodobkaas waa farriin aan bulshada u diraayo si guud.
Meeshan waxaa jooga waxgaradkii beesha Sade iyo aqoon-yahanadii iyo maamuladii baa joogo iyo odayaal dhaqameedkii. Waxaan dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo dowladda ismaamulka waxaan ugu baaqahayaa dadka maamulada ah oo lagu xirxiranahaya garoommada oo nimanka waxaa weeye danta gaarka ah wato ay xirxiranahayaan inaan lagu raacin. Nabadoonadoodii baa fadhiyo, waxgaradkoodii baa fadhiyo, laguma raacsano, wax dembi ana ma leh.
Jubbaland madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Islaam ugu horreeya waxaan u sheegayaa 4 sano gobolkii aad laheed maxay ahayd inaan wax u qabanaa la diiday oo 4 sano go'doon ahaa oo dowlad federaal ay waxba u qabanin, midaan hadday dhalatee tii horena ay waxba u qabanin oo go'doon ahaa yaa hadda lagugu wareeji. Madaxweyne, wixii aad qaban laheedaa lagaa rabaa gobolkaan aad u qaban laheed. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, xilligiisii hore madaxweynaha Garbahaarey buu imaaday, dadkuu ka warqaaday, baahi baa loo sheegtay, caawimaadda uu ka soo raray meesha la yidhahdo dekadda Muqdisho buu Garbahaareydan keenay oo baabuur hor dhulka soo martoon diyaarad lagu daldalaynin. Ra'iisul wasaarihiisii baa imaaday Saacid, waad ogtihiin, halkaanuu idinkugu imaaday.
Ugu dambeyn, ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Xasan Yarow, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay raalli ka yihiin go'aanka dowladda federaalka, Gadana ay Jubbaland tahay, dhibaatada gobolka taalana ay geysatay xukuumaddii hore.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha federaalka arrimaha ka soo yeeray oo Jubbaland isku wareejiyey maamulkeedii yaan soo dhoweynayaa, 100% raalli baan ka nahay. Aniga waxaan nahay oday Jubbaland baan nahay, khaas ahaan oday Gadood baan nahay, reegada baan nahay. Dhowaankan oo dhan Jubbaland waa ka go'nay baa waddanka ka yeeraysa. Wargado Jubbaland weeye, goormay go'day? Goormaan raalli ka wada noqonnay? Goormaan raalli ka wada noqonnay? Yaan laga been sheegin ummadda. 4 sannadood yaa bannaanka la tuuran yahay, bannaanka la tuuran yahay. Nasiib darra, dowladdan dowladda ka horreysay weeye dhibaatadaas waxaa samaysay. Xigtadanadii bay ahayd. Farmaajo waa nin Mariixaan ama beesha Sadaa. Dhibaatada Gada waxaa ku sameeyeyna asaga wey. 4 sannadood yay abaar iyo dhibaato iyo eeragoon yay ku jirtaa gobolka Gedo. Sow nasiib darro maaha? Yaa sameeyey weye? Ninkii waa u dhalani lahay weeye ninka sameeyey waa arrimahaas oo eeragoonka ku ridi weye.
Maxamuud Yuusuf Xuseen Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.